Heshiis iskaashi amni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa siyaasi Maxamed Bare. Maalin dhoweyd waa anigii idinkaga sheekeeyey qoritaankii joornaalka afka dheer ee la yidhaahdo The Guardian oo ka soo baxa dalka UK. Joornaalkaas oo wareystay rag iyagu ah Colombian oo kasoo shaqeeyey, muxuu ahaa, Boosaaso iyo Darfuur iyo dhulkan, muxuu ahaa, Suudaanta ay iminka, muxuu ahaa, ay dhibaatada yani genocide-ka ah iyo dadka ay ku laynayaan. Marka haddaba waad ogtihiin in United Arab Emirates nimankaasi in ay rabaan Masar way haystaan, iyagaa dhaqaale aada u fara badan siiya, way haystaan Suudan oo ku xigtay khadkii Badda Cas. Ayaan rabaa inaan idin sii mariyo. Suudan tala aragtay bay ka dhigeen. Kusii soco, Jabuuti iyo iyagu way isdaayeen. Eritrea haddeer right now ayaa waxay qabanqaabinaysaa United Arab Emirates in ay Etoobiya ku duusho Eritrea, oo saas daraaddeed Eritrea oo safkii, muxuu ahaa, saaran, safka Red Sea-ga saaran, in ay sidaa ay Eritreana ku burburiso. Wixii soo socdana waa waqooyi galbeed Soomaaliya oo, muxuu ahaa, xeebihii Lughaya ilaa iyo aad ka soo gaadho Saylac ilaa iyo Berbera, dhulkaas oo dhanna way ku baturisaa, wayna haysataa. Marka saas daraaddeed bal waxaan rabaa inaan dhegaysto Imaaraadku sida ay ku soo galeen Soomaaliya ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan.
Heshiis iskaashi amni oo dhaqangalkiisu toddobaadyo ka hor laga bilaabay Soomaaliya, ayna wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ka kooban 13 qodob oo waaweyn, ayna kasii dhalanayaan 48 farqadood oo dhammaantood ay qeexayaan nuxurka iyo nooca heshiiska, taasoo la saxeexay 4-tii bishii Sanaayo ee sanadkan.
Subxaan Allah.
Gaylan Media.
Waa 2023 weeye.
Heshiiska la saxay oo ay ka muuqdaan dhammaan qodobada uu ka kooban yahay. Sida ka muuqata heshiiska, Soomaaliya waxaa la geliyey maxamiyad ama gobol uu maamulo Imaaraadka Carabta.
Waxaan nahay dal ka mida United Arab Emirates.
Abu Dhabi waxaa loo ogolaaday wax kasta oo ay uga baahan tahay ciidda Soomaalida, iyadoo ay ku jiraan qodobo halis xoog leh u horseedaya deganaanshaha gobolka Geeska Afrika oo dhan. Noociisa ayaana horay Imaaraadka Carabta ula galeen dhinacyada Liibiya iyo Yeman ee ay taageeraan, goobahaasoo ay ka dhigeen dalal aan deganaansho haysan, colaadana ay ka furan yihiin. Warqadaha heshiiska aan helnay oo ah nuqulka turjuman ee laga hor akhriyay Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in heshiiskan ay dalbatay gelidiisa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana gudaha heshiiska labada dhinac loogu kala yeerayaa dhinaca koowaad oo loola jeedo Soomaaliya iyo dhinaca labaad oo loogu yeerayo Imaaraadka. Waxaana lagu qoray gogoldhigga iyo qodobka koowaad ee heshiiska. Ujeeddada heshiiskan ayaa aha iskaashi quseeya arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo dhex maraya laba dhinac, saldhigna ay u tahay danta wadaagga iyo ka wada qayb qaadashada la dagaalanka canaasiirta, ururada iyo khataraha argagixiso ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya gudaheeda, taasoo ku salaysan codsiga ay soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarka. Qodobkaas labaad ee heshiiska waxaa lagu caddeeyey sida looga dhuumanayo xeerarka caalamiga oo uusan heshiiskan marnaba ula falgeli karin, sidaasoo kalena awood dheeraada ayaa la siiyey Imaaraadka Carabta. Qodobka saddexaad ee heshiiska ayaa ku waajibinaya Soomaaliya inaysan dood ka keeni karin joogitaanka xubnaha dhinaca labaad oo loola jeedo saraakiisha iyo ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ee tegaya Soomaaliya. Laba, inay fasax yihiin in dhammaan agabka iyo saanadda ciidan, hubka iyo rasaasta dhinaca labaad oo looga dan leeyahay oo adeegsiga quseeya arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argixisada lana keeni karo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa loo ogol yahay inuu qayb ka qaato ama yeesho doorka baarisku samaynta xubnaha canaasiirta iyo cid walba oo maalgelisa ama gacan siisa ama dhiirigelisa ama ka soo horjeeda danaha labada dhinac ee lasoo qabtay.
Xog ururinta kiisaska gacanta lagu soo dhigo, iyadoo ay door ka yeelanayaan xubnaha Imaaraadka, dibna warbixin ay ugu celinayaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Afar, inay Soomaaliya fasaxday in gudaha dalkeeda laga dhiso xarumo tababar iyo xeryo ciidan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu abuurayo ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Imaaraadka, ayna iyadu leedahay mas-uuliyaddooda. Shan, dowladda Soomaaliya waa inay la shaqayn iyo wadatashi la yeelato dhinaca Imaaraadka si loo baadigoobo goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya canaasiirta ururada iyo khataraha argagixiso ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo fulinta iyo qabashada hawshan ay leedahay Imaaraadka Carabta. Lix, dhinaca labaad ee heshiiska oo loola jeedo Imaaraadka waxa ay dhammaan Soomaaliya ka samayn karaan howlgallo ciidan oo ku wajahan la dagaalanka argagixisada, iyagoo iskaashi la samaynaya dhinaca dowladda federaalka. Toddobo, hay-adaha amniga ee dhinaca dowladda federaalka howl kasta oo ay ku qaadayaan kooxaha argagixiso, canaasiirta iyo cid kasta oo danaha labada dhinac diidan waxay ku wargelinayaan dhinaca labaad ee heshiiska oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka afraad ee heshiiska, Imaaraadku waxa uu ku waajibinayaa: kow, Imaaraadku waxa ay qaadi karaan howlgallo ciidan iyo kuwo amni oo ay ka samayn karaan dhulka, badda iyo cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilli
Okay, pointigaas waxa weeye waa pointiga ay u adeegsatay United Arab Emirates inay saldhig uga samaysato Boosaaso, iyadoo uusan Siciidanina waxba ka qaban karin, iyadoo cid kale wax ka qaban kartaa aanay jirin, oo dowladda Soomaaliya ay farta ka saartay sovereigntigii iyo madax bannaanideennii ee gacmaha muxuu ahaa United Arab Emirates. Marka saas daraaddeed in diyaarada ka duulaan Boosaaso oo lagu soo qoray journaalka Guardianka ee afka dheer, in ay ka duulaan oo ay ku degaan goobo cayiman oo ku yaala dalka Suudaan, dabadeetana wixii agab ah iyo ciidamo iyo hub iyo waxaasoo dhanba laga qaado Boosaaso, waxaa weeye waxaa u oggolaaday cabinetka muxuu ahaa uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamza iyo madaxweynaha qaranka oo tegey, kaxaystay wasiir TikTok. Gebigooduna waxay wada tageen, ma aqaan, Abudabi miyay ahayd, Dubai miyay, ma aqaan meeshay tegayeen, halkaa oo lagu soo saxeexay oo uu madaxweynuhuna dul taagnaa, wasiirka gaashaandhigga TikTok uu markaa soo saxeexay isna sovereigntigii Soomaaliya. Marka saas daraaddeed sharci bay u haysataa United Arab Emirates in ay ka samayso Soomaaliya wax kastoo ay doonayso. Kusii socda, bal Budul baan idinku soo celinayaa mar kale.
Iyo cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilli kastoo ay doonaan, iyagoo dhammaadka natiijada ka soo baxdana ku wargelin karaa haddii loo baahdo dhinaca koowaad ee heshiiska. Sidaasoo kale Imaaraadku waxa uu dhinaca dowladda federaalka ka caawinayaa yaraynta ama hoosu dhigidda ilaha maalgelinta argagixisada. Labo, Imaaraadku wuxuu la baxayaa kharashaad kasta oo uga baxa howlaha ay ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaana saadka, tababarka iyo dhaqaalaha la siinayo askarta la abuurayo iyo howlgalladooda ka dhacaya gudaha dhulka dhinaca koowaad oo ah dhinaca Soomaaliya. Saddex, Soomaaliya waxay u oggolaanaysaa dhulkeeda inay ciidanka Imaaraadku ka qaadi karaan howlgal kasta oo ay ku sugayaan madax bannaanidooda ama uga hortegayaan khatar soo food saara ciidamadooda, taasoo ka dhigan in Imaaraadka gudaha Soomaaliya ay ka weerari karaan dal kasta ama cid kasta oo ay isqabtaan ama u arkaan in danahooda ay ka soo horjeedaan. Qodobka shanaad ee heshiiska oo qeexaya hababka tababarada la siinayo ciidamada uu qoranayo Imaaraadka Carabta iyo sida loola falgelayo waxa uu ka kooban yahay lix farqo. Kow, Imaaraadku waxay awood u leeyihiin inay halkii ay doonaan oo dunida ka mida kusoo tababartaan ciidamada ay ka qoranayaan dhulka Soomaaliya. Laba, xulashada dadka la tababarayo inay noqdaan kuwo ku yimaada doonista dhinaca Imaaraadka Carabta, dowladda federaalkana ay talo ku yeelato. Saddex, dowladda Soomaaliya waxay qabanaysaa xayeysiinta ama wacyigelinta in dhallinyarada loo qoro ciidamada, iyadoo la marayo hab ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. Afar, Soomaaliya waxay u oggolaanaysaa Imaaraadka Carabta inay isagu la yimaado waxyaabaha tababarka la xiriira, iyadoo la fiirinayo khibradda iyo tababarkiisa. Shan, Soomaaliya waxay fududaynaysaa oo sahlaysaa wax kastoo uu u baahan yahay dhinaca Imaaraadka Carabta.